Dowladda Masar ayaa wax laga xumaado ku tilmaantay go'aan uu Maraykanku ku hakiyey malaayiin dollar oo uu ku taageeri jiray milatariga dalka Masar, waxaana tallaabadan ay la xidhiidhaa walaac uu Maraykanku ka muujiyey arrimaha xuquuqda aadanaha ee dalkaasi. Wariyaha VOA Qaahira Xuseen Saxnuuni ayaa warbixintan noo soo diray.
Joojinta qayb ahaan kaalmada milatariga ee Masar ay ka hesho dowladda Maraykanka iyo weliba qorshaha ku aadan in xukuumadda Washington ay jarayso gebi ahaan kaalmada kale ee gaaraysa 96 milyan oo dollarka Maraykanka ah waxay saameyn xun ku yeelan kartaa masaalixda labada dal, waana mid saameyn xun ku yeelanaysa caqabadaha dhaqaale oo ay marayaan dowladda iyo shacabka Masaarida, ayaa lagu yiri warmurtiyeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Masar. Go'aankan ayaa yimid kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar kulan uu la qaatay wafdi heer sare oo uu hogaaminayo Jared Kushner, la taliyaha madaxweynaha dalka Maraykanka oo maalmahan booqasho ku jooga Bariga Dhexe. Arrimahan ayaa yimid kadib markii warbaahinta dalka Maraykanka ay sheegeen in dowladda Maraykanka guddoon ay ku gaartay inay joojiso qayb ahaan kaalmada dhinaca milatariga oo ay siiso dalka Masar, ka gadaal markii xukuumadda Masaarida ay ku guuldaraysatay inay ilaaliso xuquuqda aadanaha iyo taabagelinta dimuqraadiyadda iyo xorriyadda dhinaca hadalka. Haddaba Doctor Cabdilfataax Jinow Gacal oo ah aqoon-yahan ka faallooda arrimaha Carabta ayaan weydiiyey waxaa xilligan ku soo beegay in dowladda Maraykanka qayb ahaan ay joojiso kaalmada ay siiso dowladda Masar.
Sababta waxaa keenaya dowladda Maraykanka ayaa waxa ay ku tuhmaysaa dowladda Masar oo ay leedahay xuquuqul insaanka ayaa meel looga dhacay arrimihii la isugu talagalay oo la isku ogaa in xoriyaadkii iyo wixii oo dhan dowladda Masar maynan fulinin. Sidaas darteed waa in kaalmooyinka ay dalka Maraykanka ka hesho mar walba in sanad kastahay dib loo dhigo si culays loogu saaro dalka Masar in ay waxyaabihii laysla gartay oo dhanka xuquuqul insaanka ah inay fuliso. Waana 15% ma aha hadda waxaa la wada joojiyey kaalmadii la siin jiray oo dhan ma aha, waa 95.7 milyan oo dollar oo la joojiyey bataatanba iyo 195 milyan oo dib loo dhigay si marka ay fuliyaan waxyaabihii loogu talagalay oo dib loogu bilaabo. Waa arrin timid uun markii ay xuquuqul insaanka hay-adaha u doodaa ay dood badan ka keeneen in dowladda Masar ay ku tumato xuquuqda insaanka, Maraykankan uu doonayo inuu iska fogeeyo inuu taageero dowladda tarshiib ah maadaama uu isku wado in uu hogaamiyo dimuqraadiyadda.
Xeeleerayaasha Bariga Dhexe ayaa muujiyey inay saameyn weyn ku yeelan karto haddii xukuumadda Washington ay dhaqangeliso go'aanada sheegaya in qayb ahaan ay joojinayso kaalmada dhinaca milatariga ah oo ay siiso xukuumadda Qaahira. Shaah Caydid Abuukar oo ah aqoon-yahan gorfeeya arrimaha Bariga Dhexe ayaa faahfaahin ka bixinaya saameynta ay yeelan karto haddii dowladda Maraykanka ay joojiso qayb ahaan taageerada milatariga oo ay siiso waddankani.
Runtii waxay ku yeelanaysaa saameyn aan yarayn marka la eego laba arrimoodba horta ugu muhiimsan xagga saameynta adag ee kasoo gaari doonto. Arrinta koowaad waxa weyan waa arrinta dhaqaalaha ku saabsan oo saameyn dhaqaale ayay ku yeelanaysaa, sababtoo ah lacagta iyo qalabka iyo arrimaha lagu kabo ciidanka waa arrin maadaragtay ay qasab noqon doonto haddii ilaa yidhaahdo inay ku kalifnaan doonto dowladda Masar in iyadu ay kabdo. Marka taa laftirkeegana wax culays bay ku noqonaysaa, sababta waxaa jira culays dhaqaaleed iyo burbur xagga dhaqaalaha Masar oo imka hoos u dhacsan. Marka saameynta dhaqaaleed oo aan yarayn way ku keenaysaa. Arrin labaad oo yada muhiima jirta oo ah xiriirka Masar iyo Maraykan marka laga yimaado, waxa ugu muhiimsan waa xiriir istraatiijiyo aada u adag oo mug iyo miisaan weyn. Marka waxaad moodaa inay saameynta istraatiijiga oo ay ka mid ahayd heshiisyadii Camp David iyo maxaan ku irahdaa arrinta dowladda Israel, waxyaabahaas oo dhan isa saaran, u malayn maayo haddii ay kaga dhabeeyaan ama gebi ahaanba ay jaraan inay Masaaridu sidii hore, sidii daacadnimada ahayd ama hagarbixii ay u ilaalinayeen heshiisyada, welibana Camp David ha ahaadee, sidii inaanay u ilaalinayn. Marka dabcan saameyn istraatiijiyo mug dheer oo aada u adag bay ku keenaysaa aniga siday la tahay.
Dowladda Masar ayaa sanad kasta kaalmo militari oo gaaraysa 1.3 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ka hesha dowladda Maraykanka, taasoo ka dhigaysa Masar dowladda labaad ee hesha kaalmada Maraykanka marka laga yimaado dowladda Israa'iil. Xuseen Saxnuuni, VOA, Qaahira.